Waxaan kaloo dhageystay doodii baarlamaanka shalay maalin daraad ay ka lahaayeen sharciyeedka. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad u muujiyey dareenka bahda waxbarashada ee tacliinta sare. Ma rabo inaan qodobadii maanta hore lagu diidanaa ku laabto, laakiin waxaa rabaa talo inaan soo jeediyo. Waqti badan ma jiro, akhriskii koowaad oo sharciga maray. Sabti baarlamaanka fadhi uu leeyahay, Isniinna fadhi uu leeyahay. Waxaana macquul ah akhriska labaad iyo ka saddexaadba in hal maalin xataa lagu boorsiiyo, because of sharciyada qaar oo sensitive-ka ah. Dowladdan iyo dowladda horeba waxaa looga bartay inay maalin gelinkeed ay ku dhameeyaan baasmarintiisa, hadhowna la dhaho war wixii waa la sameeyey aan ku dhaqanno. Si arrintaas looga hortago marka waxaa laga rabaa ururka jaamacadaha Soomaaliyeed inay go'aan degdega ka soo saaraan sharcigaas, kana digaan inaan tilaabo loo qaadin ilaa inta ayaga laga dhegaysanayo. Haddii tilaabo loo qaadana, sharcigaas wuxuu xiri doonaa oo soo afmeeri doonaa tacliinta sare iyo horumarkii laga sameeyey 20kii sanaba ayuu caqabad ku yahay. Intaan jaamacadahani laga xirin, adinka 3 beriyo xariga ku dhawaaqa, Isniin, Talaado, Arbaco, banaanbax ahaan jaamacadaha waxbarashada ha joojiyaan. Waxaan qabaa dowladdu in looga digo inaysan tilaabo qaadin, aysan dhegaysan garabka oo wasaaradda ah. Wasaaradda keliya waxbarashada kama shaqeyso, wasaaradda iyo istiyadu way ka wada shaqeeyaan, tacliinta sare ururada kala duwan way ka shaqeeyaan. In marka dhegeysiga intii loo helaayo waqti inaan sharcigaas degdeg lagu baasgaraynin, adinkana aad digniin ka samaysaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan banaanbax la banaanka ku qabsataan, laakiin ma jecli macallimiinteeni, profesoradeeni oo macluumaha laga adeejinayo oo booliiska loo soo diraayo. Laakiin waxaa heli kartiin inaan jaamacad loo dareerin oo aad istoogareysaan waxa aad diidantidiin iyo waxa dowladdiina kaga saxsan tahana fadhigeeda lagu ballamo intaan laga boosiin, yani inaad adinka tilaabooyin oo maxaa la yidhahdaa ka hortag ah aad samaysaan. Taladaas soo jeedina, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Yaasin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.